Halkan waa meel aan ka fogeyn maqaaxida Luulyamani oo xalay lagu qaaday weerar. Waxaa ka muuqanaya, sidaad arkaysaan, burbur, waxaana ay sheegeen laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya in qaraxii xalay oo ahaa mid ismidaamin ah oo geystay khasaare ka kooban dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka dhintay ay ku dhow yihiin ilaa iyo 20 ruux, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo xalay gurmad ka sameeyey. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in dhimashada ay gaarayaan 10 ruux, dhaawacuna oo gaaraya ilaa iyo 30. Burbur xoogan ayaa soo gaaray dhismaha ka agdhow maqaaxida xalay weerarka lagu qaaday, waxaana sidoo kale xilligan dadka deegaanka inoo sheegeen in burbur weyn oo soo gaaray xaafadii ay deganaayeen. Qaar ka mid a dadka ganacsatada iyo sidoo kale dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in burbur xoogan oo ka dhashay qaraxii xalay oo ahaa mid aad u xoogan, islamarkaana dad aad u fara badan oo waddada marayay ay ku naf waayeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen.
Waxaana helay qadar Alla waaye. Wax shakhsi uu noo geystay, shakhsiyaad noo geystayna ma aha, waa qadar Alla waddanka ka jirta. Xalay abbaarihii bacdilcisha, annagoo nabad ku wada seexanay oo guriga ku wada jirno, ayaan waxaan maqalnay yacni wax naga tan weyn. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, sidii wax u dhacayeen ma noqon. Meesha waxaa ku baaba'ay waa hanti, laakiin dad nooguma dhiman, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Odayga guriga ayaa wax naga gaareen, asaga hadda isbitaal wuxuu ku jiraa Digfeer, iyo wiil yaroo muxuu ahaa madaxa, asna waa roon yahay, dhib kale ma jiro. Waxaan intaas ahayn ma qabno annaga. Aniga waa jooga markaas haa. Runtii horta dhib ka dhacay waxa nagala weyn, yacni ilmo kale guriga waa joogeen, tobaneeyo kale, saska ilmihii aysaseena wax laga siista ama jirinbo. Ilmihii shoogaa la wada qaaday, haweenkii shoog, yacni ayaga celcelistooda keliya muxuu aragtaa wuxuu nagu noqday wax kale. Yacni Ilaah ka sokow waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka amniga oo isla markiiba meesha xiray. Annaga ankii xalay meeshan ma seexan, waa ka tagnay, ciidanka ayaa ilaalinayay. Yacni wax dhibaatana ma jiraan, wax naga maqanna male. Ciidanka waa ugu mahad celinaynaa yacni hantida ay noo ilaaliyaan iyo badqabka annagoo fiyow waxay noo fiyow aan saaka ugu soo noqon, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Guryaha deriskiina burbur xoogan ayaa soo gaaray oo ka mid ah guriga kaa dambeeya oo kale. Bal ka waran eerida hadda khasaaraa jira?
Ereyadan waa ujeedaa khasaaraha intuu la egyahay, yacni wax la tilmaami karo, wax hebel hebel la dhihi kara ma aha. Yacni aniga waxaan isleeyahay wax kaa darar male, laakiin waxaa laga yaabaa in dad iga darar inay jiraan.
Ilaahigiisaa noogu dhib yareeyay. Naf maal waa la helaa, nafaa ka muhiimsaneed. Alxamdulilah, Ilaah nagu badbaadi. Ganacsigan wuxuu ahaay warshad furnitures soo saarto, marka iyo meeshan kale oo foorno ayadana ku taale. Marka areadana intaas isku ahayd oo aa ujeeda hadda aan ku dhex jirno. Marka waa kaasaa.
Marka xalay lama shaqayni miyaa markii wax dhacay?
Maya, habeenkii ma shaqeyno, saasaa lagu badbaaday, alxamdulilah. Maalin haddii ahaan lahayd Ilaahay noogama dhigin, alxamdulilah. Waxaa ka sheegna male, waxaa ahayn inaa hadeertaan aa asaasana ma u baahnin. Aad waa mahadsantahay.
Halkan waxaa ku noolaa qoys ka kooban 18 ruux. Waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray laba ruux, balse halkan waxaa ka dhacay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Reerka halkan deganaa saakay waxa ay ka qaxayaan gurigooda maadaama burbur ballaaran uu soo gaaray. Mid ka mid ah dadka markaasi halkan xalay ku sugnaa ee ka tirsan qoyska ayaa noogu warbixiyey xalay sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha soo gaaray reerkan.
Meesha waxaa ku baaba'ay waa hanti, laakiin dad nooguma dhiman, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Odayga guriga ayaa wax naga gaareen, asaga hadda isbitaal wuxuu ku jiraa Digfeer, iyo wiil yaroo muxuu ahaa madaxa, asna waa roon yahay, dhib kale ma jiro. Waxaan intaas ahayn ma qabno annaga. Runtii horta dhib ka dhacay waxa nagala weyn, yacni ilmo kale guriga waa joogeen, tobaneeyo kale, saska ilmihii aysaseena wax laga siista ama jirinbo. Ilmihii shoogaa la wada qaaday, haweenkii shoog, yacni ayaga celcelistooda keliya muxuu aragtaa wuxuu nagu noqday wax kale.
Halkan waxay ahayd goob lagu sameeyay qalabka dhismaha ee loo yaqaano furniture. Waxaa markaasi halkan soo gaaray khasaare baaxad weyn oo ku aadan burbur soo gaaray mashiinadii sameynayay agabka dhismaha iyo sidoo kale kombiyuutaradii lagu shaqaynayay. Waxaana halkan ka howlgalay in ka badan 10 ruux, balse xilliga qaraxa uu dhacayay waxay ahayd habeen oo ma joogin qof shaqaale ah. Ma jiro wax khasaare ah oo soo gaaray dadkii halkan ka shaqaynayay maadaama ay ka maqnaayeen, balse waxaa burburay gebi ahaanba shirkadii. Sidoo kale halkaas naga dambeysa waxay ahayd foorno markaasi samaysa rootiga iyo macmacaanka, iyana waxaa ka burburay guud ahaan qalabkii yaalay. Maamulaha shirkaddan furniture-ka iyo sidoo kale foornada oo ahayd kuwo la isla leeyahay ayaa waxaa markaasi uu nooga warbixiyey xaaladii halkan ka dhacday iyo burburka soo gaaray.
Waxa uu sheegay in khasaare baaxad weyn uu soo gaaray shirkadii qalabka dhismaha ee halkan ku taalay, waxaana markaasi ay ku dhegan tahay maqaayadii xalay qaraxu uu ka dhacay.
Alxamdulilah, qarax weyn oo ahay waxaa gaaray warshadan. Waxay ahayd warshad farniijarkii waxaa soo saarto. Alxamdulilah, waa haddeertaan wax naf oo qof ku dhinta ma jiraan, laakiin khasaaro wixii maal ahay iyo wixii hanti ahay ay ku burbureen. Qaybtan kale gadaasheena waxaa ku taalla foorno, ayadana sidoo kale warshad foorne ahayd, ayadana way ku burburtay hantidii wixii khasaare ahaayeen. Deriskana sidoo kale guryo badanaa ku dumay. Waa aaday aad khasaare aad u weynaa jirto. Alxamdulilah, Ilaahay qaraxan waxaa waaye nafa maal waa la helaya, laakiin naf Ilaahay wax manuu gaarsiin, alxamdulilah.
Waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaayadda Luul Yemani oo ku taala agagaarka dekadda weyn ee Muqdisho. Barqanimadii hore ee saaka ayaa burburkii dhismayaashii xalay ku dumay qaraxaasi ee ka agdhowaa maqaayadda laga soo saaray meydad hor leh ee qaraxaasi ku geeriyooday. Meydadka dhismayaasha laga dhex helay ayaa waxay gaarayaan ilaa saddex ruux, waxaana sidoo kale dhaawacyo soo gaaray u geeriyooday dadkii xalay halkaasi ku sugnaa. Weli waxaa noolol iyo geeri lagu leeyahay dad ku sugnaa maqaaxidda markuu qaraxa ka dhacayay. Qaar ka mid ah dadka eheladooda baadi goobayay iyo kuwa arkayay markii meydadka saaki la soo saaray oo ku sugnaa goobta ayaa KNN u warramay.
Khasaaraha wiil aniga oo la yidhaha naga maqan, rag ruuxiisa maahin, macwistiisa gobol yaal iyo halkab jimcadii mama soo jiray oo intuu casho usoo doontay maqaayadan Luul Jalaal.
Haye.
Haddana ruux meelaa tegin, inta caafimaad waa tagnay, waa ka weyn.
Haye, marka goormaad raadis ku bilowdeen oo halkaa timaadeen?
Ilaa xalli kama siixan raadiin.
Aayad waxaa kuugu filan qoftan dumarka oo ooyeysa, ma aragtaa? Markay ugu yartahay naxariis, yani arxandarrada ay nimankan siday u dhaqmayaan. Deegaankan ka mid ah aniga, xaafaddanan jooga halkana Xamar Jajabtaanan degana. Wallaahi waxaan mooday inuu guriga igu xiga ka dhacay. Guriga igu xiga inuu ka dhacaan mooday. Agagaarka xaafadda guryihii ku yiilina muraayadii waaba ka daateenba. Soo ah sax weeye, anaaba taagnaaba arkay meydad baa laga soo saaray halkan. Halkan hoostaada nin baa ku aasan qaarkiisii sare. Anugu ilaa hadda saddex meyd waa arkay, haa, laakiin dadka badankiisu xalay buu go'a. Dadkii gudaha ku jiray, dadkii meelaha maray, dabaqaan xataa dadkii saarra qaar baa dhintaa layidhi.
Marka bal hadda dadka waxaa jira la baadi goobayo, meydad hor leh la raadinaya.
Ninkan meesha qodayaa ka midaday. Qof madaxiisii hore la helaa la yidhi, halka lagu aasay. Qof baa ka maqan, nin halka maqan tahay haan buu gacanta geliya, halkaasuu qodaya inuu ehelkiisi ka helo. Gurigaan hadda qalalafta yeeraysa, wixii muraayadaha gudahay ku dhaceen waa la xaaqaya, xaaqan baa lagu soo guraya. Ilaa guryaha saddexaad sidoo kale wey. Safkan wixii ku yaalla o dhan waa baabi'een. Nimanyo masiiba meesha ka socota, masiiba.
Gabar kale inta qaraabana haddii sii maqan ilaa hadda lama hayadan taleefanka mootay saareen.
Marka isbitaalada
ina Xamarweyne ka imaadeen, inta soo xaafad soo socota waa la waayey.
Haye.
Waa raadinay, waa ka qosan, maxaa sameynaynaa?
Marka gabadha meelahan ka shaqaynaysa oo maqan?
Meelahan maqaayad kule ay ka shaqaynaysa, shaaleeyahed.
Haye.
Adeegay soo doonata marka.
Inta la og yahay qaraxan waxaa ku geeriyooday dad ka badan 25 ruux, halka dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin. Balse afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in xalay weerarkan ay ku geeriyoodeen 10 ruux, halka dhaawac uu ka badan yahay 30 qof. Maamulka gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance ayaa warbaahinta u sheegay in maqaayadda Luul Yemani oo xalay uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah ay ka qaadeen dhaawacyo 30 qof, halka ay arkeen meydadka 20 kale. Waa weerarkii labaad ee lagu qaado maqaayadda Luul Yemani oo ay ka agdhow yihiin goobo muhiim ah, waxaana waddada uu qaraxa ka dhacay inta badan adeegsada madaxda sare ee dalka.